Haddaan usoo laabto guud ahaan arrintayda kale ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Soomaaliya, markii laga hadlaayo, waxaad ogtihiin dadka Soomaaliyeed maanta wax keliyo ay hubaan oo gacanta ay ku hayaan waa sectorkan xoolaha oo ay leeyihiin. Dhaqaalaha markii laga fiiriyana waa meesha keliyo waxyaabaha bannaanka lacagaha nooga soo laabto, meesha ugu badan oo ay ka yimaadaan waa un xoolaha. Hadda bilxaqiiqa waan leenahay waxyaabo badan oo aan dhoofin karno, laakiin hadda maanta wax gacanta aan ku hayno oo aan dhoofinno oo wax nooga soo laabtaan xoolaha ayaa ugu badan lacagaha bannaanka nooga imaado. Gudaha markii laga hadlaayana haddee waa taqaaniin shaqo abuurka iyo shaqooyinka ka socda gudaha oo xoolaha ku saabsan, ama hilibkooda ha ahaada ama ayaga ahaada. Waxaan kaloon aad ugu faraxsanahay inaan maanta idiin sheego, markii laga reebo, markii laga soo bilaabo 2017-kii iyo maanta aan joogno, sanadkii aan soo dhaafnay sanadkii ugu badan oo dalka bannaankiisa xoola ay u dhoofeen ay ahayd. Waxaa dhoofay xoolo ka badan 5 milyan oo neef oo xoolaha ayaa bannaanka dalka u dhoofay. Ilaahay idinkii waxaan rajaynaynaa sanadaha soo socdana tiro intaas ka badan inay dhooftaan rajaynaynaa. Maxaan rabaa marka warkayga inaan kusoo gebagabeeyo? Waxaan rabaa ganacsatada Soomaaliyeed, maadaama maanta fursad ay tahay oo ay wada joogaan, inaan kala hadlo in sectorka xoolaha uu yahay sectorka ugu muhiimsan dalkan, ayna ku dhiiradaan inay maalgashadaan. Waxaad og tihiin markii laga hadlaayo adduunyada ama xoolaha, maanta adduunyada markii la joogo, markay dagaaladii ay dhaceen oo Ukraine iyo meelo badan ay wax ka dhaceen, wax keliya adduunyada ay ka hadasho waa food security ama waa cuntada ama waxyaabaha noocaas. Dee annakan Ilaahay wuxuu nagu manaystay qayb ka mid ah waxaas ayaga. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed, maadaama horey ay u ahaayeen dad xoolaha inta badan aanan dhaqan, xoolo raacta ah oo inta badan socodka keliya iyo xoolahooda socodka u badan yahay, ganacsatada waxaan rabnaa inay maalgashadaan oo ay noqdaan xoolo dhaqato. Arrintaas ayada ee laba faa'iidaba waa ay u lahaan doontaa insha Allahu guud ahaan ganacsiga iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaa laga yaabaa mararka qaar markii laga shaqaynayo xoolaha ama ganacsatadu ay ka shaqaynayaan inaysan jirin dad badan oo wax soo saarka xoolaha wax soo saaraya, ganacsato badan oo xoolaha soo saarta inaysan jirin. Sidaas aawadeed waxaa laga yaabaa suuqa xoolaha marka inuu noqdo in balansiga uu lumo oo marna xoolaha ay qaali noqdaan, marna ay raqiis noqdaan. Markii ay abaari jiraan inay xoolihii ay qaali noqdaan mar ama raqiis noqdaan. Dhibaatadaas aniga waxay la tahay haddii ganacsatada ay ku dhiirato oo ay sameeyaan xarumo waaweyn oo xoolaha lagu dhaqdo sida adduunyadoo kale ay u dhaqdaan, waxay noqonaysaa in ay noqoto suuq degan oo aad looga ganacsan karo meesha ayada. Waxaa kaloo insha Allahu tacaala shaqo abuur iyo dhaqaalo badan ay soo geli doontaa dalka. Ilaahay idinkii ganacsatada waxaan ka rajaynaa arrimahaas ayadaa inay nagala shaqeeyaan. Ka wasaarad ahaan waxaan diyaar u nahay wax alla wixii karaankayaga ee arrimahaas lanooga baahdo inaan fududayno Ilaahay idinkii. Si guudna waad u jeedaan xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynahaba waxaa aad iyo aad looga shaqaynaya in si dhow loola shaqeeyo ganacsatada Soomaaliyeed oo ka duwan sidii hore oo aan ahaan jirnay ama beriba aan soo marnay oo la kala shakisanaayo aan la isalaami jirin. Waxaan rabnaa in laisku milmo, la wada shaqeeyo. Ilaahay idinkii dhinacayana diyaaraan nahay.